Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tiyuub iyo Hirka Xogaha. Warar xasaasi ah oo sir ah ayaa laga helay ciidamada Raaskamboni ay ku daabulayso dowladda Soomaaliya oo hal ujeed oo weyn ay dowladda halkaasi u geynayso. Muxuu yahay ujeedkaasi? Maxaase ku hoos duugan howlgallada ay qorsheynayaan ciidamada dowladda inay ka sameeyaan Jubbooyinka? Howlgalladaasi oo ah kuwa dad badan ay u arkaan inay aad u soo raageen oo ay soo daaheen. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa, soo dhowaadayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 5ta Disembar 2024-ka. Maamulka Jubbaland waxaa culays badan uu kala kulmayaa ciidamada kala duwan ee federaalka Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabulayso magaalada Raaskamboni. Ciidankan waxaa lagu baraarugay subaxii hore ee 24-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Nofembar oo diyaarad ay ka degtay garoonka macmalka ah ee magaalada Raaskamboni, garoonkaasi oo in muddo ah aan la isticmaalin. Deegaankan aadka u quruxda badan ee xeebta dhaca waa deegaan istaraatiiji ah oo cid kasta oo ku sugan la rumaysan yahay in aag dagaal ay ka dhigi karto, islamarkaana haddii lagu soo weeraro aan guul laga gaarayn. Waa deegaan ay ka soo jabhadeeyeen inta Jubbaland aan la dhisin Xasan Turki oo ahaa hogaamiye caanka ahaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo rag kale oo geeriyooday iyo qaar maanta jooga oo Jubbaland dhisideeda wax badan kala socda. Ciidankan dadku waxay isweydiiyeen istaraatiijiyad noocee ah ayay dowladda Soomaaliya u aragtaa in Raaskamboni oo afarta koono Al-Shabaab ay ka jiraan, dhinacna bad ay tahay, in dowladda federaalka Soomaaliya ay naftooda ku biimayso ciidamadan. Weliba ciidamadan ma aha kuwa deegaanka aad u kala yaqaana, inkastoo saraakiishooda ay yihiin dad deegaanka ka soo jeeda. Sida warar la xaqiijiyey oo baaritaano aan ku sameynay ay xaqiijinayaan, hal sabab oo weyn ayaa jirta oo dadka aysan ku baraarugsanayn oo dowladda Soomaaliya aaggan Raaskamboni ay ciidanka u geysay. Sababta ugu weyn waxaa lagu sheegay daawadayaal inay tahay in markabka sahminta shidaalka ka wada badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku soo dhowaan doono dhinaca Raaskamboni. Sidaa daraaddeed aaggan maadaama aag kooxaha argagixisada ay haystaan uu yahay, waa in ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aad u xooggan oo markabkan difaaci kara dhinaca beriga ay joogaan halkaas. Aaggan kama foga aaggii ay isku haysteen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya ee la aaminsanaa in shidaal badan uu ceegaago. Iyadoo ka fakaraysa dowladda Soomaaliya badqabka markabkan ayaana ay qaadatay go'aankan ay ku ilaalinayso nabadgelyada markabkan. Halkan Raaskamboni ciidan Jubbaland ah iyo kuwo federaala way joogeen, laakiin tiradooda aad bay u koobneed. Waxaana la fahamsan yahay inaysan ku filnayn haddii Shabaab xooggan ay halkan soo weeraraan, iyadoo markabka uu ku soo dhowaaday dhinaca xeebaha. Sidoo kale aaggan lama geenin oo keliya ciidanka beriga ee waxaa la geeyey ciidan aad u xooggan oo dhinaca badda ah oo dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwooda badda waxay ka heleen dooman aad u dheereeya oo hub uu ku xiran yahay dhinaca dowladda Turkiga. Waxaa la aaminsan yahay marka in dowladda Soomaaliya ujeedkeeda ugu weyn uu yahay Shabaab in laga difaaco markabka sahminta wada, taasi oo ah arrin loo qaateena oo dad badan oo xilkas ah, saraakiil ciidan ahna aan ka soo xiganay. Ujeeddada labaad waxay tahay qalqalgelinta Jubbaland iyo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la tuso in Kismaayo oo keliya Jubbaland uusan ka xukumi karin. Dowladdu waxay ciyaaraysaa door ah in qaybo badan oo ka mid ah Jubbooyinka la isku furo, islamarkaana la qabto caasimadda maamulka Jubbaland ee Bu'aale, halkaas oo doorasho dowladda ay garwadeen ka tahay ay ka dhacdo, Axmedna lagu go'doomiyo magaalada Kismaayo. Sidoo kale dowladda ayaa doonaysa in Jubbooyinka iyo Gado si toosa la isugu furo oo guud ahaanba culaysyada jira meesha laga saaro. Laakiin howlgalladan ayaa la fahamsan yahay inay bilaaban doonaan markabka laga leeyahay dalka Turkiga ee sahminta wada marka uu howlihiisa ka dhammaysto aaggan ee uu badweynta gudaha u galo. Ciidamadan waxay isugu jiraan Haramcad, Gorgor iyo Ilaalo Qaran, waxaana lala geenayaa halkaasi gawaari dagaal oo aad u xooggan, hubkooda oo casri ah oo qaarkood xitaa la warinayo in sida dowladda loogu wareejiyey ay tahay ama ay u soo iibsatay oo aan la tijaabin, laakiin ciidamada ay dabridka ku samaynayaan magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Culaysyada lagu hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ciidankan waxaa laga dareemay magaalada Kismaayo. Saraakiil ciidan iyo waxaa ka soo goostay ciidan aad u tiro badan dhinaca Jubbaland, inkastoo Jubbaland ay ku doodayso In isla ciidankii dowladda oo dharka loo bedelay dhar Jubbalandna loo geliyey ay yihiin, laakiin ciidan ka goostay Jubbaland aysan jirin, halka isla saraakiil Jubbaland ay sheegayaan ciidanka iyo saraakiisha ka tegay inay ahaayeen kuwii dhibaatada ku hayay reer Jubbaland oo aan daacad u ahayn maamulka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in markan uusan ku caanacabin in mar kale isaga lagu doortay magaalada Kismaayo, isla markaana doorashadaasi iyadoo la leeyahay ha qabanin Axmedow uu qabtay. Ciidamadan laga keenayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dad badan oo Soomaaliyeed ayaa taageersan una arkaa in dowladda Soomaaliya xuduudaha iyadoo ay ka mas'uul tahay sida dastuurka uu sheegayo, sidaa daraaddeedna dowladda Federaalka Soomaaliya in lagu garabsiiyo ay tahay arrintan. Laakiin dad kale ayaa aaminsan ciidan siyaasad ku socda in wax guula uusan keenayn, laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyaga oo danahooda fiirinaya ay khatar gelinayaan nolosha ciidamadan Soomaaliyeed. Ciidankan oo ah kuwa tababaro gaara haysta marka loo fiiriyo ciidanka guud ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in howlgallada loo diray ay guulo ka keeni doonaan, inkastoo aan la garan karin marka loo fiiriyo sida ay u wajihi doonaan dagaalada la filayo inay la galaan Al-Shabaab, iyo haddii xitaa Axmed Madoobe ay dagaal la galaan sida ay macquul ku tahay in guulo ay u keenaan, sababtoo ah deegaanka ay joogaan iyo weliba magaalada Kismaayo waxaa u dhexeeya deegaano badan oo Shabaabku aad ay ugu xoogan yihiin, qaarkoodna ay haystaan wax ku dhow 17 sano. Raaskamboni waa meel hadalhaynteeda bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu badatay. Magaaladan dad badan oo aan garanayn ayaa xog badan inay ka helaan doonaya. Magaaladan dad badan oo reer Jubbaland aan ahayn ayaa aad u hadalhaya, wararkeedana aad u daawada ama u dhegaysta amaba u akhriyaba. Dadku mar kasta xog cusub ayay ka helayaan, laakiin waxaa soo baxday in magaaladan ay tahay magaalo dalxiiska ku habboon. Deegaanada kale ee hoos yimaada sida Kudhaa, Kulbiyow iyo deegaano kale iyaguna waxaa la sheegay inay yihiin deegaano kale oo muhiim ah, sida Badhaadhe oo iyaduna ah magaalo xeebeed aad u qurux badan oo khayraadka Soomaaliya uu dhex eegaago. Ciidamada dowladda waxaa macquula inay u dhaqaaqaan dhinaca Badhaadhe iyo Kudhaa, halkaasi oo ciidan Jubbaland ah oo aad u xooggan ay joogaan, si ay dhulkan isugu fidiyaan oo markabkaasi ammaankiisa loo sugo. Inkastoo xogaha ciidan ee aan helayno si toosa halkan aan uga wada baahin karin, maadaama saraakiisha qaar si kalsooni leh ay xogaha noogu soo gudbinayaan. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya xaaladoodu waxay gaartay xaninya ka taaban. Dhinaca kale eedeyn ayuu jeedinayaa, inkastoo eedeynta ugu badan dhinaca Jubbaland ay ka imaanayso oo ay ku eedeynayso dowladda Federaalka Soomaaliya inay usoo tafaxiiteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre in Jubbaland ay burburto oo Jubbaland cusub la dhiso, iyagu raalli ay ka yihiin. Axmed waxa uu la soo shaqeeyey madax maamul goboleedyo badan oo maanta bannaanka ka jooga siyaasadda oo isbeddel ka dhacay maamuladooda ku baxay, madaxweyneyaal federaal ah oo siyaasadda bannaanka ka jooga oo isbeddel dhacay ku baxay. Isagu maxaa fartaagan ka soo dhigay? Waa su'aasha ugu badan ee dadka Axmed Madoobe siyaasaddiisa diidan ay aadka iyo aadka u adeegsanayaan. Ma kula tahay ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee jooga Raaskamboni in culayska ay ku hayaan Jubbaland ay ku guulaysan doonaan ugu dambeyn in meesha ay uga saaraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Ma xoreyn karaan inta ka dhaxaysa Raaskamboni iyo magaalada Kismaayo oo ah dhul aad u xoogan, Shabaabkuna ay aad iyo aad ugu badan yihiin? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, bogga aynu ku leenahay Facebook inaad naga soo raacda ayaan rajeynayaa hirka xogaha. Sidoo kale subscribe saar bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.